Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, howlaha guud iyo guriyeynta, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa kulan telefishinka qaranka Somaliland u qabtay waxay kaga warbixiyeen socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, iyagoo mas-uuliyiintaasi ay tilmaameen inuu ahaa socdaal taariikhiya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakusa ayaa waxa uu tilmaamay in socdaalkaasi madaxweynuhu uu ku soo maray in ka badan 60 degmooyin iyo tuulooyin, kuwaasi oo ku dhararan xadka Somaliland ee dhinaca hawdka. Waxaana wasiirku uu ka warbixiyey socdaalkaasi waxa uu kaga duwan yahay socdaaladii hore.
Safarkani wuxuu kaga duwan yahay, horta marka hore xilligu waa jiilaal. Had iyo jeer madaxdu waxay jeceshahay dadka inay la kulmaan iyadoo barwaaqa la joogo. Way ka yara waabataa inay meesha kuleylka ugu tagto oo dadkii kuleylka la qaybsato. Madaxweynuhu wuxuu u bareeray inuu dadkaasi kuleylka iyo duruufta iyo siigadaa kacaysa la qaybsado ayuu horta marka hore u bareeray, oo waktiga ayaa waktiyadii ka duwan.
Wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa sidoo kale tilmaamay in socdaalkaasi uu ahaa mid dadweynaha Somaliland uu madaxweynuhu ugu kuurgelayey.
Waxaad dareemi karaysaa mararka qaarkood inay dhacaysay dadku inay diyaar garoobaan, waana ka mid bay ahayd hadaladii aan ka jeediyey magaalada Caynaba oo kale. 3dii galabnimaan kusoo maray dadweynuhu iyaga oo sugaya madaxweynaha. Dabadeedna waxaan u gudbay magaalada Laascanood. Waxaan kusoo noqday si aan barnaamijka uga qayb galo 10kii subaxnimo ee maalintii dambe, iyagoo taagan baan ugu imid. Waxay muujinaysaa runtii bulsho kalsooni ku qabta, dareensanna oo qiimeyn karta cid waliba halka ay u taallo iyo waxa ay u qabatay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani oo isaguna kulankaasi ka warbixiyey ayaa sidoo kale mar la weydiiyey waddada Ceergaabo waxa uu ku dheeraaday halka waddadaasi ay marayso.
Suurtagal noqon mayso inuu ninka reer Ceergaabo iyo gabadha reer Ceergaabo halkii ay hormood ka noqon lahaayeen waddada, iyadoo caruurtii reer Boorame iyo caruurtii Seyla iyo caruurtii Gabiley iyo caruurtii Hargeysa iyo tii Berbera iyo tii Burco iyo tii Salaxley, dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan caruurtoodii nusaacahoodii ay urunayaan oo waddadaa ugu deeqayaan, iyo caruurtii reer Ceergaabo Sanaag oo dham ay ugu deeqayaan, inay reer Ceergaabo iyagu dadkii waaweynaa aan wixii laga filiyey. Waxaanu qabnaa inaanay xilkii looga baahnaa ee madaxweynuhu uu ka rabay ee annagu aanu ka rabnay ee ummadda reer Ceergaabo ka rabtay inaanay ka soo bixin baanu qabnaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil ayaa waxa uu dhambaal hambalyaa u diray shirkii Gob, isagoo sidoo kale tilmaamay in qarannimada Somaliland ay tahay mid muqadasa.
Suldaan Wabar waxaan ogahay 6 bilood ka hor ayuu carruurtiisii Maraykan geeyey. 6 bilood ka hor ayuu carruurtiisii intuu Boorama ka qaaday Maraykan geeyey. Markuu Maraykan ku habsaday ay 6 bilood joogaanna wuu soo qaaday oo qori dabuu nala dhex yimid. Carruurtayada tuutiisa kala baxsaday kuwaya ku burburin maayo marnaba, lagana ogolan.